Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin tabinaysa anigoo Afraxiim Maxamuud Yuusuf. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa uu casho sharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey xildhibaano ka mid ah baarlamaanka labada aqal. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada, Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lacag dhan 92,000 oo doolar ay ku wareejisay guddiga abaaraha ee heer federaal. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan ay uga hadlayeen abaaraha dalka ka jira ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Qodobka ugu horeeya ayaa daawadayaal waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii tegay waxaa sharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo goobta casharafta loogu sameeyey ka hadlay.
Intaasoo xildhibaanaha waa dadkii codka lahaa, waa dadkii wax dooran lahaa, shacbiga Soomaaliyeed codkooda hambaarsanaa. Waxaan aaminsanaha inta fadhiido ayaaba maaragtay sidii looga talagay doorashada gaarsiisan. In kale oo kuwaan lamid ahoo caawa imaanin oo anigu aan ku warqabno, ayagana maaragtay diyaaro inay ku doortaan madaxweyne, waa magaalada waa ku jiraan.
Dhammaan anaga waxaan isku guwaabinaynaa in ololahayni meesha aan ka wadno miyo aan ka wadno. Hadda waxaa la sheegay quorumka intaasuu yahay, intii maqan kolleyba ayagan mataqaana madaxweyne intaan way ka badan yihiin xildhibaanada oo diyaaro ah in qabyadii aad ka dhigtay haludhig u dhigtay ololahaadii qabyi qofkeeda dhamaystira in lagu dhamaystiro.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteen inaynu taa isku raacno. Annaga murashax kale waxba uma dhimayno, waa murashaxiin, waa tartami karaan, laakiin endorsementigeenna haddaan nahay xildhibaanada halka fadhiya waxaynu siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo afarta sano.
Xilkasnimada iyo biseylka waxayna farayaan iyo waaqicinimada waxayna farayaan waddada ciriiriga ah ee Xasan Sheekh uu rabo inuu mar labaad nagu hogaamiyo inaan marno.
Annaga waxaan nahay xildhibaanadii usoo guntaday, usoo labistay inay ku taageeraan. Inta halkaan fadhida caawa taageeradeeda u joogaan. Madaxweyne, soo noqo mar labaad, soo noqo mar saddexaad. Caafimaad aad ku hanata Allah ku siiyo. Dadkii kula shaqay lahay oo khayrka qabana markaan dadku waad kala baratay, si fiican u xulo.
Labadaa dabaqo ee bulshadaada ay ka kooban tahay, madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu sakhiro kursiga aad ku fadhido, isagaa bixiya. Ninuu siiyeyna kama diidi karo ama cid u joog cid hor istaagi kartana ma jirto, ninuu isaga u diidan nin siin karta ma jirto. Maalinta Ilaahay ku siiyo waxaan jecelahay inaad gabaygaa reference ka dhigatid ee jacburka ah.
Senatarada hadlaan baa layidhi, senatarkii duqa ahaana waa fadhiyaa, kolley wuu imaan doonaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. 180 ama 190-ka xildhibaanna waxaan u malaynayaa buul kuma jiraan, bannaanka isoo dhigeen.
Horta ayaga waxaan uga farxihaa xilka waa idiin rabaa, laakiin aniga idinku celiyo maaha. Halkaan hadda joogo ma idin dhaafayo, laakiin halkaan joogo ayaan rabaa inaan wixii uun hadala oon dhihi kara idiin dhaho, qoftaan dhowri kara aan dhowro, qoftaan dhihi karo qoftaan madaxweyne waxbaa mudan tahay ka joogna diyaaraan u ah. Madaxweyne kasta maahan kan waaye.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo kalsoonida aada isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waa ka mahad celinayaa aada iyo aad. Anigana waxaan idin ballan qaadaynaa mar walba kalsoonidaasi inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba, oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan.
Oo ay noqoto talada dalka uu ku soconayahay mid aad raalli ka tihiin, oo aanay noqonin tala muxuu ahay meel kale lagama guuriyo. Waxaan kaloon idin ballan qaadayaa dalka Soomaaliya dadkiisa karaamada ay leeyihiin, hantida dalkan uu leeyahay oo nooc walba leh, oo bad iyo berri iyo beer intaba leh, ee Ilaahay ummadda uu ku manaystay, kow inaan ilaaliyo oo aanan si macno daraas gacanteenna aanay uga bixin. Mar labaad in aanan si xun loo isticmaalin ee jiilasha imaan doonaahi waxay ku hirtaanoo meel u yaallo inay noqoto haddii Alla yidhaahdo. Taasna muxuu ahaay inaad codkiina isiisiin waa ugu baahan, laakiin taasna inaad ayada lafsadeeda igu saacidaan, igu kaalmaysaan u baahanahay, laakiin waa la imaan doonaa barnaamijkeeda oo qeexan.
Jaamacadda Carabta ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay toddobaadkii tegay lacag dhan 92,000 oo dollar oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada qaar ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ee heer federaal oo goobta ku sugnaa kana hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo maanta nagala soo qayb galay shirkan, oo run ahaantii qayb ka ahaa dadaalka loo galayo, maxaa la yidhaahdaa, si abaarahan wax looga qabto, oo xataa shirkii Nairobi isagu ahaa ciddii yani nagala nooga qayb gashay, dowlad ahaan nooga qayb gashay, si markaa maxaa la yidhahdaa loo gaarsiiyo dareenka iyo codsiga dheer ee lagu qaylinayo ee Soomaali oo dhan ay ugu qaylinayso, si dadkeena dhimanaya wax loola soo gaari lahaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka laftiisa waxaan aad iyo aad, mudan Mahad Cabdalla Cawad, waxaan jecel lahay inaan aad iyo aad ugu mahad noqono doorkiisa facaaliga ee ku qaatay. Marka taa laga yimaado, waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadnaqo safiirka Maxamed Cabdalla Idriis ee Jaamica Alcarabiya, oo ah maxaa la yidhahdaa markii ugu horreysay, ciddii ugu horreysay nagu soo wareejisa si deg deg ah, sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna ay tahay dhiig joojin. Dhiig joojintaas oo ay doonayaan inay la qaybsadaan shacbigooda, dadkooga, walaalahood, maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliduba ay yihiin dad Jaamica Alcarabiya ka tirsan oo ka tirsan dunida Carabta ka tirsan, inay la maxaa la yidhaahdaa ay la soo gaadhaan oo ay dareensiiyaan inay iyaguna walaalahood yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa isxilqaanka ay isxilqaameen iyo sidaa ay isu soo xilqaameen, usoo degdegeen, cid walba uga soo horreeyeen inay degdeg ula soo gaadhaan. Waxaanan jecel lahay inay sidoo kale ay furto maxaa la yidhaahdaa majaal cusub ay furto, oo majaalkaas oo ah in dowladaha, siduu iminkaba inoo sheegay, in dowladda Sacuudiga, Qatar, Suudaan intuba ay, Kuwait, Masar intuba ay ka qayb qaadanayaan maxaa la yidhaahdaa inay deg deg wax ula gaadhaan walaalahood. Sidoo kalena waxaan jecelahay inaan iyagana hay-adaha khayriga ah ee ama dalka jooga ee dowladaha Carabta ah iyo kuwa xagga muxsiniinta intaba, iyagana sidoo kale waxaan jecelahay inaan baaqan u diro inay iyaguna ka qayb qaataan. Waxaan anagu ku kalsoonahay inay tani tahay bidaayadii ugu horreysay oo ay iman doonaan wax badan oo intan ka badan oo runtii waxtar u noqda dadka ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynayna. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale aan taabto muddadii imika ay guddigu shaqaynaysay. Run ahaantii guddigu wax badan, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan maxay qabatay, laakiin waxay qabatay wax badan. Waxyaalaha ay qabatayna waxaa ka mid ah horta kow, guddiga in marka hore la aasaaso, waxay ku shaqayn lahayd iyo nidaamka ku shaqayn lahayd uu dhismo, kabacdina yani uruuristiina la bilaabo oo uruurintii. Marka waxaa imika u noo suurto gashay, waxaa imika u noo suurto gashay inay aanu bilowno in wixii la qabanayay ay iminku midho dhal noqdaan. Waxyaalaha ugu horreeyey oon runtii ku faraxsannahay waxaa ka mid ah 360,000 Ee musharaxiintu ay ku yabooheen ama baarlamanku ku yaboohay inay laga gooyo 50%, maxaa la yidhaahdaa, lacagaha lasoo uruurinayo, aad iyo aad ugu mahad celinayna. Waxaa sidoo kale jirta iyaduna oo aan rabnaa in lagu soo wareejiyo, weli aanna soo gaarin laakiin laga shaqaynayo, halkii milyan ee ka soo hadhay lacagihii hore ee musharaxiintu ay bixiyeen, oo iyadana insha Allahu tacaala aan filayno in, maxaa la yidhaahdaa, ay suurto gasho in iyadana labada cisho imanka soo socota ay xisaabta kusoo dhici doonto. Sidoo kale waxaan sugaynaa iyagana lacagihii kale ee dowladdu ay isku xukuntay ee ka mid ahayd tan iminka uu guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay, iyagaan ka sugaynaa inay dib noogu soo celiyaan inta ay mushaharkooga ka jari doonaan haddii aan la idmo. Laakiin already lacagihii waa la bilaabayaa in la gooyo, oo tii golaha wasiirada iyo shaqaalaha A iyo B iyo C intaba waxay noqon doonaan inay shaqaalaha rayidka inay intuba iyaguna ka qayb qaataan haddii aan la idmo. Sidoo kale waxa aan ururinay ilaa iminka jeclahay malaa ilaa 200,000 bay gaaraysaa lacagaha la ururiyey ee laga ururiyey maxaa la muxsiniinta. Marka waxaan iyagana leenahay Ilaahay jazaakum Allahu khayra. Intan maanta ay nasoo guddoonsiiyeen Jaamica Alcarabiya oo 92,000, waxaan iyagana leenahay jazaakum Allahu khayra. Marka waxaad bilaabatay in laga soo jawaabo, maxaa la yidhaha, dalabkii ahaa in dadka Soomaaliyeed wax loo qabto. Annaguna har iyo habeen wax kala qaban mayno haddii aan la idmo. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii dadkaa loo gaarsiin lahaa wax cad oo bannaan yaal ah oo aad ku kalsoon tihiin. Na way noqonaysaa, ma noqonayso wax miiska hoostiisa iyo waxyaalihii hore meelo wax badan looga bartay kii 2011-kii oo kale, tii oo kale in wax laga bedelo, oo waxaa la bixinaya, waxaa la gaarsiinaya dadku ay gaadho oo ay dareemaan in iyagu waxood dowladdoodii iyo shacbigoogii, ganacsatadoodii, maxaa la yidhaha, walaalahood Carbeed iyo beesha caalamka, cid waliba ay ka qayb qaadatay oo la gaarsiin karay ayaa annagu ku dadaalaynaa Ilaahay idinkii inay taasi suurtoodo. Marka idinkana waxaan ka rabnaa inaad saa ku kalsoonaataan, kalsoonida aan idinku qabno sidaa mid leeg inaad annagana kalsoonida nagu qabtaan inaan Ilaahay idinkii gaarsiin doono, oo waxaa la noo dhiibay amaama Allah iyo amaama shacab aan anagu ku ballan qaadayno inaanu gaarsiino haddii Alla idmo, oo aanay meel kale mari doonin. Dadkaa tabaalaysan ayay gaari doontaa biidni Illaahi tacaala, taasaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan jecelahay oo kale halkan inaan xuso inay dowladda Imaaraadka iyo Cumaan iyo Algeria iyaguna ay sidoo kale ay bilaabeen inay soo gaarsiiyaan macaawinooyin. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaynu kow Ilaahay idinkii inaku aynu ku tashanaynaa, innakaa isku tashanayna, gacmahan Ilaahay kor ugu taagaynaa, dadka walaalaheenna muxsiniinta iyo inta kalena waxaan insha Allahu tacaala ka sugi doonaa in iyaguna ay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala, maxaa la yidhaahdaa, in la quudiyo oo la badbaadiyo dadkeenna maanta xaaladda majaacada ah ku jirta. Qof kastoo inaga midi waxaa laynaga rabaa inaynu bilowno inaynu dib inagu isula xisaabtanno oo damiirkeennu ina tuso in qof inaga midi uu dhimanayo, uu gaajo u dhimanayo. Taa waytanu doonaynaa inaan xasuusnaano, aynu ka wada dadaalno oo waxa yar aynu haysanno aynu kala goosanno, oo waxna qofka walaalkeenna aan siino, waxna aan ku noolaano, waxna aan ku noolayno dadkeenna. Taasaan doonaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxay kaga soo horjeesteen go'aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee madaxtinimada ee Soomaaliya. Kulankaasi waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa warbaahinta u akhriyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee mid ka mid ah xukuumadihii soo maray dalkeena hooye ee Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed.
Ahayd 31-kii bishii koowaad 2017 oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo'aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed.
Kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo dooddaasi runtii iyo su'aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada, mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ahaa guddidu, ay caddaatay inuu si badrheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay doorashada gud muxuu aha debatekii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbeddel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go'aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in dooddaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbeddel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu ka sii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go'aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saameyn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khuseynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana baarlamaanku ay go'aamiyeen fadhiyadooda ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Garowe qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, iyagoona kulankaasi kaga hadlay xaaladaha abaareed ee haatan dalka ka jira. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay ee kulankaasi uu kula qaata magaalada Garowe ayaa waxa uu goobta ka yiri sida tan.
The United Nations to discuss with the president and with the government here very urgent measures that needs to be taken towards the drought situation. We take this extremely seriously. I think we all agree that not enough resources are available at the moment. Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything possible together with the Puntland authorities to make sure that the assistance is being speeded up. At the moment, we have available about $35 million for the whole of Somalia, and we will, in close collaboration with the authorities here, make sure that those resources reach the beneficiaries, the people, very, very quickly, and that that assistance is being put to good use. So we're counting on everybody, the communities, to support this effort. We're counting also on the international community in particular to increase.
Ugu dambeyntii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada dalka.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxa qeybta biniaadanimada UN-ka, Peter de Clercq, oo u yimid in uu wafdi hogaaminayo u yimid in ay eegaan xaaladda abaaraha iyo xaaladaha emergencyga iyo dhibta ka taagan abaaraha. Focuskooda arrinta maanta ay wajahayeen oo ay u yimaadeen taasay ahayd. Waa u waranay dhibta dalka ka jirta, Waan ka waranay xaalad dadku ay ku sugan yihiin iyo gaar ahaan dhulkan soo booqday, inta kale oo laga soo tegayba dadkii ay ku hareen iyo dhibta ka taagan. Waa uga waranay inaan sida loo rabay aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrinta, waqti hore ay ahayd. Iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda, marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si deg dega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waana u sheegnay haddee waqtiga yar baa ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen wayna arkeen.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News TV oo idiin akhrinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kaleeta, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka kaamiradana Guuleed Yar ayuu ahaa, farsamadana waa Faysal, tabintana Farxiyo, soo saaristii Kaahiye, baahintana wuxuu ahaa Injineer Iidle. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kalea, dhammaan anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.